Daawadayaal, qaybtan waa qaybta saddexaad wararkii wacalaha dhinaca dunaasiyadda dunida oo dhan, wararkii ugu dambeeyey caalamka, xogihii iyo weliba qadaadhigisihii Horfadhi Media kol kasta ka maqli jirteen. Waa 13-kii bishii November 2021. Daawadayaal, dabcan iyadana dowladda dalka Sacuudi Arabia macadkeeda dhinaca loo yaqaano kaalmeynta dadka liita, dhinaca u baahan xaaladaha degdega ah, gaar ahaan cusbitaalka loo yaqaano cusbitaalka gaarka ah ee loo yaqaano cusbitaalka The King Abdullah Specialist Hospital for Children ee caruurta lagu talagalay iyo xarunta la yiraahdo King Abdullah Medical City ayaa waxay ku dhawaaqday inay sameyn doonto mid ka mid ah waxaa loo yaqaano qalitaanada culus oo lagu kala jarayo laba caruur oo madaxa iskaga yaala. Inta badan caruurta madaxa iskaga yaala iyo qalitaanadooda waxay qaataan saacado aad u fara badan oo mararka qaarkood 21 saacadood gaaraya ama 24 saacadood. Arrintaasi waxaa ku dhawaaqay maxadka dhinaca dhakhtarnimada ama cusbitaaladaasi guud ee markaasi daraasadaha oo madaxooda guud, waxaana uu sheegay in arrintaasi hogaaminayo madaxa guud ee gudoomiyaha ka ah Dr. Cabdallah bin Cabdilcasiis Al Rabiya ayaa waxa uu sheegay in uu uga mahad celinayo taageerada caruurta yaryar ee reer qoysa oo danyar ay dhaleen Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis, amiirka yar ee dalkaasi hogaaminaya. Waxa uu sheegay in waaxda dhinaca kala saarista dadka isku dhegan ee Sacuudiga u qaabilsan ay sameyn doonaan ama ay geli doonaan howlgalkan oo ku tilmaamay mid kamid a kuwa ay ugu ay adag tahay. Wuxuuna sheegay in ay dhowr jeer arrintan ay suubiyeen qalitaano boqolaal qof ay gaadhayaan sameeyaan. Qoyskooda ayaa soo gaadhay oo caruurta yaryar wata oo isku dhegan, waxaana sheegeen in barnaamijka loo yaqaano The Saudi National Program for Separating Conjoined Twins, oo ah markaasi barnaamijka heer qaran ee kala dhufashada ama kala markaasi kala jarista caruurta isku dhegan ama taanaha isku dhegan, ay noqon doonto ayaa layidhi qorshaha ugu weyn ee qaranku uu qabto kadaya xilli dadka sadaqada la siinayo. Waxaana ku tilmaameen in qorshahan dhaqaalaha ku baxayo oo dhan uu bixi doono Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis oo berihii ugu dambeeyey oo dhan soo saarayay arrimo waaweyn. Dhanka kalena, intayna isla Sacuudiga ka bixin, dowladda boqorkeed Sacuudiga ee aabihiis ah wiilkaasi ayaa ku dhawaaqay go'aan. Waa tii aynu indhawata ogeyn in si dadban ay dowladaha isku tagga Imaaraadka Carabta iyo Sacuudi Arabia ay u tartamayeen. Tartankoodii waxaa u muuqda in labada dal aysan isku taal ahayn, isla markaana haatan ay ku kala tageen dhinaca afkaarta iyo sida loo wajahayo soo jiidashada ganacsiga adduunka, tabarta iyo horumarka iyo bulshada isdhexgalkeeda. Waxaana aad ogeydeen in uu sameeyey dalka isku taga Imaaraadka Carabta wuxuu bixiyey golden visa ama fiisihii dahabiga ahaa oo loola jeeday in dad gaara la siiyo fiisa 10 sanadooda, kaasoo ay ku jirto korsashada caruurtaada inaad keensato iyo qoyskaaga oo dhan inaad dalka isku taga Imaaraadka Carabta aad keensato. Waa haddii aad tahay dhowr qof oo muhiima, qof dhaqaalo badan haysto dalka dhaqaalo gelinaya, qof aqoon sare leh sida dhakhtar, qof IT-ga ku fiican, waxyaala certain ah oo noocaas. Laakiin Sacuudigu wuxuu yidhi ka rogo laba saar, isla markaana waxay yidhahdeen annagu dhalashada waddankan bixinaan laaba. Waa markii ugu horeysay taariikhda Sacuudigu uu arrintaasi ogolaado, marka laga reebo Boqor Faysalkii oo mar u ogolaaday dad kooban, dad loo yaqaanay taabiciyiin oo mar uu siiyey, iyo weliba xilligii kasii horreeyey ee aabihii oo dad kooban oo dalkaasi joogay dhowr qof la siiyey. Hase yeeshee arrintan ayaa lagu tilmaamay mid la yaab leh. Warka qoraalka uu soo saaray boqorka dalka Sacuudiga Arabia, Boqor Salmaan bin Cabdilcasiis Al Sacuud, ayaa lagu qoray wakaaladda wararka rasmiga ee dalkaasi. Sidaa daraaddeedna war rasmi oo kasoo baxay dowladda, The Saudi Press Agency SPA, waxa ay tidhi dadkan waxay noqon doonaan dadka muhiimka ah, dadka leh markaasi aqoonta dheeraadka iyo sidoo kale dadka albaabada aan u furnay ee aan sii doono dhalashada iyo muwaadinimada. Waxaa ugu horreeya doona waaxaha dhinaca caafimaadka, saynis yahanada, dhaqanka, cayaaraha, dadka markaasi yaqaana farsamada heerka sare ah ee waxaa loo yaqaana technical specialists, iyo weliba waxaa leeyahay dadka kale ee ayaguna haysta ayaa layidhi mustaqbalka waxaa layidhi rucleynaya ee kor qof kor u socda macnaha ayaa lagu yeeray. Waxaa lagu tilmaamay in aragtidan lagu kordhiyey oo lagu baritaaray 2030 vision, aragtida loo yaqaano Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis uu sameeyey. Halkaad nagala socotaan wararkii wacala dhinaca dunaasiyadda dalka Bulgaria aan dhaho, markii ugu horreysay waxaa iska soo sharaxay nin asalkiisa uu yahay Turki oo Muslim. Ninkan ayaa doonaya in uu noqdo madaxweynihii ugu horreeyey dalka Bulgaria, sida uu ku dhawaaqay markii laga qabtay waraaqaha. Waana markii ugu horreysay qof Turkish ah laga asal ahaan Turkish ah oo dalka Bulgaria jooga loo ogolaado. Dhaqdhaqaaqa ururkiisa waxaa loo yaqaana The Movement for Rights and Freedoms, MRV MRF. Mustafa Karadayay waxa uu u ordi doonaa ama u carari doonaa madaxtinimada markaasi, isaga oo helay heerka madaxtinimada lagu noqdo oo ah marka horeysa codaynta heerka hore ah, hordhaca oo 12,000 qof inaad hesho si aad ugu orodo markaasi madaxtinimada. Isagoo uu la hadlayay wakaaladda wararka ee Anadolu Agency, kuna hadlayay afka Bulgaria oo lama ogola waxyaalaha cajiibka ay ka mid tahay, waxaa lama ogola qofka madaxweynaha dalka Bulgaria u tartamaya in uu ku hadlo luqad kale.
Luqadan dalkiisa tiisa hooye ahayn kuma hadlo. Adduunka meesha dadba meel bay farsamo yar ku haystaan. Wuxuuna sheegay in uu doonayo inuu saas u ordo. Xasan Casiis oo isaguna ah ku-xigeenka guddoomiyaha xisbigan MRF ayaa ku tilmaamay in ay tahay arrin aada u weyn. Waa duqa isagu magaalada Kardzhali, wuxuuna sheegay in markii ugu horeysay dad Muslim asalkooda uu yahay oo Turki ah in ay dalkan u ordaan ay wax u tarayso dalka Bulgaria, ilbaxnimadiisa, horsocodkiisa iyo weliba cilaaqaadka mustaqbalka ay Turki la yeelan doonaan. Wuxuuna ku hadlayay afka Bulgaria, isagoo u sheegay inuu af Turki ku hadlo, laakiin uusan doonayn inuu ku hadlo maadaama dalkiisa Bulgaria ay arrintu mamnuuc ka tahay. Dalka Turkiga intana ka bixin, waxa uu ku dhawaaqay in diyaaradiisa Turkish Airlines la joojiyey inay u duusho magaalada Minsk ee dalka Belarusia, kadib markii ay sidaasi ka codsadeen dalalka reer Yurub. Isla markaana dowladda Belarusia ayaa iyaduna dhankeeda waxa ay ku dhawaaqday in diyaaradeeda Belavia loo yaqaano ay joojisay in ay soo qaado muwaadiniinta u dhashay dalalka Ciraaq, Suuriya iyo Yaman ee ka imaanaya dalka Turkiga. Boqolaal iyo boqolaal qof oo dadkaas oo qaxoonti ah oo ku sugan dalka Turkiga ayaa baryihii ugu dambeeyay oo dhan waxay iska buuxinayeen diyaaradda Belavia, halkaas Belavia oo ah diyaaradda sida calanka dalka Belarusia sidata oo iyadoo laba dhigaysay dadkaasi magaalada Minsk. Dadkaas ayuu ku xumeynayay madaxweynaha dalkaasi dowladaha reer Yurub oo asaga sugtida u haya, wuxuuna buuxdhaafinayay geenayeen afaafkooda. Dowladda dalka Turkiga war qoraal ay soo saartay Turkish Airlines ayaa sheegtay in si kumeel gaar loo joojiyay duulimaadkii diyaaradda Turkish Airlines. Dowladda dalalka reer Yurub ayaa sheegay inay soo dhaweynayaan tallaabada ay qaadatay dowladda dalkaasi Turki. Hase yeeshee dowladda Turkiga ayaa diiday inay qayb ka tahay ololaha qaxoontiyiinta reer Yurub ee lagu sii deynayo malaayiinta qof ee dadkaasi ee yaacaya. Madaxa guud ama madaxweynaha Bangiga Afrika ee loo yaqaano Bangiga Horumarinta Afrika, the African Development Bank, Akinwumi Adesina, ayaa markii ugu horeysay ku dhawaaqay in dal Carbeed oo kamid ah dalalka qaaradda Afrika ay siinayaan malaayiin doolar oo lacag oo lagu kabayo kabka dhinaca miisaaniyadda dalka, lacagtaas oo gaari doonta 72 milyan oo doolar. Waxa uu sheegay in arrintan ay noqon doonto kabka horsocodka dowladda dalkaasi, oo uu sheegay inay u baahan tahay miisaaniyaddeeda inay horey usii wado, isagoo intaasi ku daray inay sii wadi doonaan taageerada lixaad kale ay siinayaan dowladaha Afrika oo dhan si siman oo markaasi aada u hagaagsan. Daawashana qiimaha leh, wararka waxaa la dhinaca dunaasiyadda Danny Fenster waa wariye muwaadin Maraykan ah oo ku sugnaa dalka Myanmar ayaa lagu xukumay 11 sannadood kadib markii la sheegay inuu tabinayay warar xun oo reer galbeedku ay ka tabinayeen dalka Myanmar, sida militarigu ay sheegeen. Waxaa la sheegay in wargeys la yiraahdo Myanmar Frontier Magazine uu ka ahaa madax. 11 sannadood ayaa lagu xukumay 37 jirkan isagoo ka shaqeynaya magaalada Yangon, waxaana laga qabtay isla magaaladaasi Yangon bishii May isagoo doonaya inuu baxsado oo ka tago dalka ama ka ambabaxo. Waxaana haatan loo haystaa dambiye ay ka tahay kicin iyo weliba warar argagixisanimo ah oo dalkaasi ka timinayay. Qareenka u doodaya isaguna raggii dilay Axmedu Arbery, ninkii la odhan jiray lagu dilay gobolka Georgia dalka Mareykanka isagoo iska rucleynaya niman cadaanana ay kibir ku dileen, ayaa waxa uu sheegay uu ka cudur daartay in gebi ahaanba uusan aqbali doonin in inta ay maxkamaddu socoto dhageysigeeda ay qoyska reerka ninka madowga ka dhashay ay keenaan meesha wadaad. Wadaad ayaa la sheegay in ay qoysku ay casuumanayeen oo mar walba uu goobta imaanayay kiniisadda ka tirsan, kaasoo akhriyayay aayado wacyiya oo kitaabka Bibleka uu ka akhriyayay oo ay ka mid tahay cadaaladda iyo weliba arrimo kale. Wuxuuna sheegayay in mar walba uu dhegta ugu ridayay arrintaasi wax loo yaqaano guddiga xeerbeegtiga, iyagu go-aanka ka gaadhaya waxa lagu sameyn doono xubnaha kale ah Michael ninka la Greg McMichael iyo Travis McMichael oo isdhalay oo 65 jir iyo 35 jir kale ah, iyo nin dariskooda ah oo la yidhaahdo William Roddie Bryan, kuwaasoo iska eryaday ninkaas oo ruclinaya bishii Febraayo sanadkii 2020. Dalka Mareykanka ayaa cadho weyn ka dhalisay arrintu. Qareenka oo la yidhaahdo Gavin Gough ayaa waxa uu sheegay in meeshan aan siyaasad looga baahnayn, wadaadkuna wuxuu akhriyaya uu meesha kala tago, isagoo ku tilmaamay in wadaadkaasi uu arrimahaasi dhiirigelinayo antana siyaasadeynayo. Macnaha wuxuu ka wadaa xaqii ayuu xasuusinayaa dadka meesha fadhiya wadaadku. Halkaad nagala socotaan wararka waxaa dhinaca diblomaasiyadda haatanna Maraykanka. Ayaa markii ugu horeysay waxa uu sii daayay liiska dad uu kale oo ku tilmaamay in ay taageerayaan dowladda dalkaasi Ethiopia si ay u kala jebiso isla markaana cagta u mariso nidaamka TPLF. Horfadhi Media ayaa dhowaan waxay ka ogaatay saraakiil sarsare oo diblomaasiyiin oo Eritreana in ciidamada Eritrea ay maalmihii dhaweyto ee ay dowladda Addis Ababa ay gashay halista ay ku baxeen, balse ay diideen in ay sheegaan tirada ciidanka ay geeyeen, balse ay noo xaqiijiyeen in Tigree maalmo yar ay u harsanaayeen. Hirkii ciidamada Tigreega ee ku qulqulayay magaalada caasimadda ayaa kala biiqmay, isla markaana fitir faatir baa loo kala qaaday. Dowladda Abiy Axmedna heer waxay gaadhay shuruudo adag ku xidho haddii ay juuq iyo jaaq u dhahayso wada hadallana la furayso kooxda TPLF. Waaxda dhinaca maaliyadda dalka Mareykanka, waxda maaliyadda, gaar ahaan tan u qaabilsan la socoshada maaliyadda iyo weliba hantida dibadda, waxaa loo yaqaano the Treasury's Office for Foreign Assets Control, OFAC baa loo soo gaabiya, ama xafiiska dhinaca waxaa la yihahdaa the Office of Foreign Assets Control, OFAC loo soo gaabiyo, ayaa waxa ay soo saareen laba shaqsi iyo laba hay-adood oo dalka Eritrea ka tirsan, kuwaas oo ay ku nisbeeyeen in ay qeyb ka yihiin. Hay-adda ugu horeysa ayaa ah hay-adda ciidamada qaranka difaaca dalka Eritrea, the Eritrean Defence Force, EDF baa la dhahaa. Waxayna ku tilmaameen ciidankaasi inay lug ku leeyihiin howlgallo ka soconaya waqooyiga Ethiopia, halkaas oo ay ka howlgallo markaasi kakan ay ka wadaan, cagtana ay si xun u marinayaan cid kasta oo ay arkaan, iyagoo si naxariis darra ula dhaqmaya. Waxayna ku tilmaantay hay-addu war qoraal ay barteeda, wasaaraddu war qoraal ay ka qortay barteeda ay ku leedahay internetka iyo sidoo kale ay warbaahinta u qaybisay in ay xubnahaasi loo adeegsan doono maxkamad, islamarkaana wax kasta oo hanti ay leeyihiin la xayiri doono dalka Mareykanka u taala, sida halka lagu qoray. Dhanka kale, xisbiga madaxweynaha dalkaasi Eritrea uu gudoomiyaha ka yahay, the People's Front for Democracy and Justice, PFDJ, ayaa madaxweynaha Isaias Afwerki oo madaxda ka yahay, iyaga waxay sheegeen in ay iyaguna ay ka mid yihiin, xisbi ahaan ayaa loo geliyay iyagana liiska madow, loona xayiraya dhammaan hantida ay kuleeyihiin dalka Mareykanka iyo dalalka Mareykanka oo cilaaqaadka la leeyahay. Sidoo kale waxaa kamid ah Abraha Kassa Namarian oo loo soo gaabiya Kassa magaciisa, waana madaxa guud ee amniga qaranka ee dalka Eritrea, the Eritrea National Security Office. Waxaana lagu tilmaamay inuu yahay ninka hogaanka iyo islamarkaana dusha kala socda ciidamada loo diray halkaasi, amarkana bixinaya. Waxaana lagu tilmaamay inuu yahay nin kamid a nin dadka kaadiriinta waaweyn ee xisbiga PFDJ. Dhanka kale waxaa ku jira hay-adda loo yaqaano Hidri Trust. Hidri waa hay-ada markaasi ay ganacsiyo ku leeyihiin xubnaha kaadiriinta waaweyn ee xisbiga talada haya dalkaasi. Waxaana lagu tilmaamay iyaduna inay liiska lagu daray sanadka 1994-tii, markii talada iyo madax banaanida dalkaasi uu qaatay. Waa dadkii ugu badnaa ee xubnaha ka ahaa ayaa waxay samaysteen hay-ad maaliyadeed oo heer sare ah, taasoo loo yaqaano Hidri Trust, oo ah hay-ad dhinaca maaliyadda ka taageerta. Sidoo kale waxaa kamid ah Hachis Gabriweti oo loo yaqaano Gabriweti, waana company, waana ninka madaxda ka ah companyga loo yaqaano the Red Sea Trading Corporation, RST. Waxaana lagu tilmaamay isagana inuu yahay dadka maalgelinaya arrinta, kana mid a madaxda kaadiriinta waaweyn ee xisbiga PFDJ. Sidoo kale waxaa la sheegay in xubnaha kale ee iyagana cunaqabateynta la saaray ka tahay hay-adda RST iyo hay-adda RST xubnaheeda sarsare. Waxaana lagu tilmaamay inay dadkan ay qeyb ka yihiin tacadiyo Maraykanku. Dhanka kale, xogyaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka Antony Blinken ayaa qaboojiyey hadalka iyo afafka luqadaha uu kula hadlayo dowladda Ethiopia. Xogyaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka ayaa bartiisa Twitter ka qaatay, islamarkaana wuxuu sheegay inuu la kulmay, inuu la hadlay dhiggiisa dalkaasi Ethiopia ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mr Mekonnen. Wuxuu yidhi: "Waxaan maanta la hadlay ku-xigeenka ra-iisul wasaaraha Mr Mekonnen, waxaanan u sheegay una xaqiijiyey taageerada aan Ethiopia u hayno, ilaalinta madax banaanideeda, isku duubnideeda iyo sidoo kale tallaabooyinka dhinaca nabadgelyada loo qaadayo," isagoo sheegay in qaranka Ethiopia aysan marnaba gorgortan ka gelinin Maraykanka. Maraykanka ayaa baryihii ugu dambeeyey, sida barnaamijkeena Maxaa Xiise Leh toddobaadka hore aad ku dhegeysateen, laba daran mid door ah: inuu Ethiopia baaba'do iyo in warka la qaraabeeyo. Ugu dambeynna waxa uu sheegay in taageero lixadle ay u hayaan in arrimahaasi ay sida ugu dhaqsaha badan loo soo gaabiyo. Dhanka kalena, dowladda Ethiopia ayaa dhowaan waxay soo saartay tallaabooyin adag oo ay ka mid tahay hadday doonayso kooxdaasi in ay wadahadal gasho, inay ugu horreyn joojiso weerarada ay ku hayso deegaanada ay soo weerarayso, dagaalka joojiso, inay ka baxdo deegaanada Canfarta iyo Amxaarada, inay aqoonsato sharciyada dowladda iyo sidoo kale qodobo kale oo ay ka mid tahay in aysan khaladaad waaweyn isku dhufsan dalka Ethiopia. Waxa ay qiryi qir arrimahaasi ka ahaayeen baryihii ugu dambeeyey oo dhan. Waxaana dowladda Ethiopia ay u aragtaa dowladda Eritrea dowlad saaxiiba oo xilligii ay ugu badneed lasoo halgan lasoo markaasi diristay. Madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki ayaa aaminsan inaan abid la ogolaanin in kooxda TPLF ay gobolka dib ugu soo noqoto ama ay awood ku yeelato. Waxaana kooxda TPLF ay dambiyo waaweyn ay ka geysatay dalal badan oo ay kamid tahay Sudan, Soomaaliya, Eritrea iyo kuwo kale, kuwaasoo dhammaantood u haysta qaamo waaweyn oo isdaba jooga. Dhanka kalena, xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka Antony Blinken ayaa la sheegay inuu kusoo jeedo gobolka Bariga Afrika. Waxa uu imaan doona magaalada Nairobi, xarunta dalka Kenya, maalinta Isniinta. Sidoo kalena lama hubo inuu ka qaybgeli doono shirka magaalada Kampala ka dhici doona ee hogaamiyaasha Geeska Afrika qaarkood isugu imaan doonaan, halkaasoo lagaga tashan doono xaaladda dalka Ethiopia. Mr Blinken marka uu kasoo kici timo magaalada Washington, waxa ay noqon doontaa safarkiisii ugu horreeyey ee uu ku yimaado qaaradda Afrika tan iyo intii uu noqday xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka. Waxaa la filayaa inuu tago dalalka Nigeria oo isaguna kamid ah qaaradda Afrika qeybteeda galbeed. Mr Blinken ayaa la filayaa inuu cadaadis xoogan.
Uu saaro saraakiisha dalka Ethiopia. Lama hubo inuu sidoo kale u gudbi doono magaalada Addis Ababa ee xarunta Ethiopia, laakiin Mareykanka ayaa laba jibaaray cadaadiska uu saarayo TPLF iyo dowladda Abiy Axmed labadaba, oo uu ka doonayay inay joojiyaan in afka ciidda u daraan dalka. Dhanka kalena, taliyaha ciidanka howlgalka qaaradda Geeska Afrika andhaho ee dalka Mareykanka, Major General William Sana, oo la hadlayay Fox oo Africa qeybta u qaabilsan BBC da, ayaa waxa uu sheegay in ciidanka dalka Mareykanku ay u diyaarsan yihiin inay jawaab ka bixiyaan arrinta sii xumaanaysa ee dalka Ethiopia. Jawaabta ayuu ku tilmaamay inay qaadan doonaan ciidamadii laga soo saaray Soomaaliya oo badankoodii ku sugan Jabuuti iyo kuwo kale, kuwaasoo jawaabta ay noqon doonto wuxuu ugu yeedhay samata bixinta iyo dadgureynta dadka Mareykanka muwaadiniinta ah haddii xaaladooda qiirqiir gasho, iyo sidoo kale inay sugaan amniga diblomaasiyiinta haddii magaalada xarunta Addis Ababa ay gasho xaalad aad u adag. Wuxuu sheegay inay sidoo kale caawinayaan oo ay gacan siinayaan dadka muwaadiniinta ee dalalka Mareykanka saaxiibka la kasoo jeeda. Waxa uu intaasi ku daray in ciidamada dalka Mareykanku ay ka dharsugayaan tallaabooyinka ay dowladda dalka ay farto iyo weliba inay shaqeeyaan arrimaha siyaasadda ee cadaadiska dhinacyada saaran. Hase yeeshee, taa macnaheedu maaha in Mareykanka uu leeyahay waxaan faragelin doonaa dalka Ethiopia oo ciidamadooda ayaan la dagaalami doonaa. Waxay taas macnaheedu kaliya ay tahay inay saarayaan cadaadis aada u xoogan Mareykanku dhinacyada, sida uu sheegaya Mr Blinken. Laakiin jananku waxa uu shaqadooda ku tilmaamay hadday Ethiopia uga gudbayaan xuduudda dalka Jabuuti ay dhaqdhaqaaqa ka wadaan ay sii dhaafayaan, inay hubiyaan badqabka iyo waxa loo yaqaano samata bixinta ama barakicinta dadka Mareykanka in ay ka cararaan halkaas, in la fududeeyo ammaankooda laga sugo. Qodobka ugu dambeeya, dabashan qiimaha leh, hogaamiyaasha adduunka ee ku kulmay dalka andhaho Faransiiska ayaa ugu dambeyntii arrintii Libiya waxay Faransiisku ka noqdeen go-aankii ahaa inay Israa'iil soo dhex qotomiso, waxaana dowladda Libiya markii dambe ay ka qayb gashay kulan kooban oo ka dhacay magaaladaasi oo looga hadlayay arrimaha amniga ee dalkaasi, waxayna sheegtay in ay muhiim tahay arrimaha xaqiijinta amniga ee dalalkaasi. Waa dowladda dalkaasi ayaa loo sheegay in xaqiijinta doorasho la qabto oo si salmiya ku dhacda 24-ka bisha dambe ay muhiim u tahay jiritaanka dalkaasi iyo sii socoshada arrimihii hore loo qabtay hortiminta lahaa, iyadoo oo lagu tilmaamay mid aad u weyn oo sida hadalka loo dhigay. Hadalkaasi ayaa waxaa lagu sheegay shirkaasi oo shir duceed ka ahaa shirka amniga Baariis lagu qabtay adduunka, sidaas ayaa la sheegay. Dabashana qiimaha leh, intaas ku joojinayaa faafinta wararka waa xaggiina, keedista xogaha waa xagga nada amanaal.